Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta horgeeyey baarlamanka Puntland miisaaniyadda sannadda 2015-ka, taasi oo uu sheegay inay ka duwan tahay kuwii hore ee loo soo gudbin jiray baarlamanka, maadaama ay ku soo kordhiyeen dakhliga guud iyo curaalaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax oo miisaaniyaddan usoo gudbiyey baarlamanka ayaa ka warramay ku talagalka miisaaniyadda ee 2015-ka, waxa uuna tilmaamay in miisaaniyaddii hore ee 2014-ka oo la filayay inay kor u kacdo hoosu dhac uu ku yimi.
Halkan kusoo gudbinayno miisaaniyaddii 15-ka 2015-ka, sida uu qabo dastuurka iyo shuruucda kale ee u yaalla dalka Puntland. Miisaaniyaddan waxay waxyar ka duwan tahay miisaaniyadihii hore, sababtoo ah waxay ka kooban tahay dhammaan dakhliga dowladda soo gala iyo oo u kala qaybsan dakhliga guud iyo curaarihii. Waxaa kale oo miisaaniyaddan kusoo kordhay sanadkan deeqa laga sugayo baarlamaanka oo bilateral. Dakhliga haddii aanu ku talagalka miisaaniyadda aan sagaalkii bilood oo hore waxay dhammayd 3,000,408 bishiiba, taasoo noqotay sagaalkii bilood 30,000,678. Markii la shaqeeyey muddo 10 bilood ah, waxaa ku dhacay hoos u dhac. Meeshii laga filayay 340, 3,408,880 waxay noqotay 274,942 bishii. Halkaas waxaa ka muuqda inay yimi hoos u dhac.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa sheegay in xildhibaanadu ay soo akhrisan doonaan miisaaniyadda, kadibna looga doodi doono meelmarinteeda.
Inagu haddii Alla idmo, maanta oo Khamiisa iyo Jimce iyo Sabti waa kala maqannahay, idinkuna waa soo akhriyaysaan, guddiguna kolley arrintaa u fadhiisanaya. Ciddii uu u baahdo baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan oo ay cid uga baahdaan. Axaddaa la isu imanaya, haddii ay markaa noqotona waa la arki doonaa insha Allahu.
Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyadda sanadka 2015-ka ayaa la filayaa inay kor uga yara kacdo miisaaniyaddii hore ee 2014-kii. Cabdirasaaq Maxamed Xayiir, wararka Garowe Online, Garowe.